Qiyaas marka meel Buurgaabo ay dhahaan hadday jirto, idinkaa ii sheegaya, haddaysan jirinna idinkaa ii sheegaya. Marka Buurgaabaa loo socdaa. Axmed marka muxuu sameeyey? Ciidamada saddex dalool, laba dalool Buurgaabuu geeyey. Waa uu soo dhaqaaqay, Raaskambooni ayuu ciidamo kusoo daadiyay meel u dhow. Markii hore wuxuu joogay 45 kilomitr, 40 kilomitr meel u jirtuu joogay allaare. Marka 40 kilomitr haddii transataa qoriga loo yaqaano la damco in diyaaradda lagu duqeeyo, it's not easy, waayo transate ayaaba lagu yiri 37 hadday tahay, dabaysha iyo waxbaa qaldami kara. Wuxuu ku fiican yahay qoriga markaasi in 20 kilomitr uu u jiro meesha la duqeynayo. Sidaa awgeed marka wuu soo gurguurtay madaxweynaha Soomaaliya ciidamadii, macnihi Axmed Madoobe wuxuu hadda macnihi kusoo siqay meesha loo yaqaano Raaskamboni. Ciidamada way soo dhaqaaqeen. Ciidamo cusub oo waxaa jira tababar loo soo xiray maanta iyo saacadihii ugu dambeeyey, dhammaan waxaa lagu soo shubay halka loo yaqaano Raaskamboni. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna waxay ciidamada ay kusoo shubayaan Raaskamboni. Buulo Xaaji meesha la leeyahay oo qiyaastii iyadana dhowr kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, xalay toole ciidamadii Axmed Madoobe ee Jubbaland ka tirsanaa waxaa weerar ku soo qaaday ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Madaxweynaha Soomaaliya horaan wuxuu u sheegay in Axmed Madoobe uu Shabaab yahay, ee Shabaabkana uu ka jecel yahay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, isagaa sheegay. Axmed Madoobena ma arkaysa macnihi wuxuu caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud isku koonte ay ahaayeen, Shabaab ay wada ahaayeen. Ayaan dhexdaasa warbixin aan meeshaan ka dhiibnay waxaan idin dhahnay madaxweynaha Soomaaliya Shabaabka jooga Jubbooyinka heshiisuu la galay. Wuxuu yidhi: "Nimayow, Axmed Madoobe ila weerara, haddaydan ila weerari karinna waxaad yeelaysaan macnihii ciidankaygii markuu duulaan qaado jidka u banneeya oo ha u dhowaanina." Sidaas Axmed isaguna sidoo kale heshiisuu la galayaan ku dhahay. Labada dhinacba lacago waalan bay dhiibeen. Haddaba xalay weerarkii lagu qaaday ciidamada Axmed Madoobe waxaa ku qaaday marka culimada lugaysa, garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagta uu soo siiyey. Marka ogow, ciidanka ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku talagalay inuu ku dagaalamo in ay yihiin culimada lugaysa oo duurka ku jira. Haddii cid ay ugu beenin karta marka dagaalkii xalay Buulo Xaaji, haddii qof uu idhihi karo "Macallin Lugeeyow, been baa sheegaysaa," waxaa weeye waad ii qiraysaa. Way jiraan dad wax nagu beeniyey, ma arkayse, mar walba codadkooda way noo yimaadaan. Qaar baa inta beenbeen ku qora, laakiin cidda i dhihi karta xalay Buulo Xaaji Shabaab ma weerarin, cidda i dhihi kartaa mikrofonka soo qabsato. Maanta ugu dambaysay waxaa la ii soo diray nin Hawiye ah oo aan idin maqashiin doono. Ninkaas Hawiye ah waxaa la ii sheegay weliba inuu Murursado yahay. Wuxuu leeyahay guruubuu ka soo hadlaya, daduu la hadla ciil. Wuxuu leeyahay ninkan macalinka lagueli leeyahay beenlow waaye, beenuu sheegaa, ma arkaysa, macnihi maantoo dhan intaasuu irsaaqad ka raadiyaa, macnihii lacaguu ku qaataa ayuu leeyahay. Qofkaasi marka aan dabagalay muxuu ka gubtay aan weydiiyey si sira, waxaa la ii sheegay 10,000-kii ee qoys ee la soo dejinayay Lambar 50 iyo Jasiira iyo Afgooye inaan anigu fashiliyey. Ninkaasi mas-uulka ka ahaa dejinta Jineefa inuu yimaaday Switzerland, wadanka aan ku noolahay, ma arkayse, macnihii uu sidaa sameeyey oo dadka aan u ifiyey iyadoo aan laga warqabin, sidaasi ayuu ka gubtay baa la igu dhahay. Marka dadkii meesha wax laga soo dejin lahaa ayay dadkiisa ku jireen, laakiin waa Hawiyihii deganaa Afgooye sida la ii sheegay, waa reer Afgooye, laakiin waxaad u malaysaa inuu Digil aw Mirifle yahay. Marka waan shidi doonaa isagana. Way iska jiraan dad nagu beenin kara, laakiin Buulo Xaaji xalay in Shabaab ay soo weerareen, ciidamada Jubbaland lasoo weeraray, cidda nagu beenin kadhaa idaacadda ha timaado. Waxaan rabaa inaan u gudbo, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Xamse Cabdi Barre waxaa dhici karaysa inuu Kenya ka dego, hadduusan ka deginba hadda si dhow Malaysia. Muxuu Kenya uga degayaa? Kenya wuxuu uga degayaa maadaama beesha caalamka Kenya ay la hadashay, ay ku dhahday arrintan macnihii ha la galo waanwaantii, ayaa laga yaabaa Kenya haddana mar kale inuu ku noqdo, uu ka dhaadhiciyo, uu yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe, niman yahow, wax idinma ogola, waxa uu idin ogolaya ka badan annagaa idin ogol, ninkan meesha ka baxo, sidii Bashaar al Asad oo kale. Marka yacni inuu ka degay waa laga yaabaa intaan live ku jiro. Waxaa dhici karaysa Xamse Cabdi Barre in saacadaha soo aadan uu ka dego, laakiin qorshihiisu wuxuu waa maanta inuu duulo.
Ama beritoole ilaaladiisana hadda waxay joogtaa Raaskamboni. Marka kolley hadda Xalane iyo Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa isburbursanaya. Axmedna wuxuu taagan yahay, international community ow, anigu diyaarad waa soo ridayaa haddii, ma arkaysa, macnihii la isoo weeraro. Marka laakiin Axmed Madoobe international communityga waxay ku dhaheen, Axmedow, diyaarad ridid ka joogso. Diyaaradda rikaabka ah, passengerka, macnihii Airbuska ah, inaad soo ridid waa mamnuuc. Sabab maxay ka baqayaan? Adduunka macnuhu qaanuun baa yaalla. Diyaaradda Airbuska ah haddii third world ay ridid bilowdo, macnihii dee shacabkan dee hawadan gaal iyo islaama saaran, macnihii cid walba way ku daysan kartaa. Marka si tallaabadaasi looga baaqsado, Xalane waxay u sheegeen Axmed Madoobe in diyaaradaha aanu soo ridin. Isagana wuxuu yidhi, diyaaradaha rikaabka ah weligay ma rabin inaan soo rido, dhibaatana lama rabin, laakiin caddaynaan wadaa. Caddaynuu tusay. Caddayntu maxay tahay? In diyaaradihii rikaabka Soomaaliya macnihii ciidamo lagu soo daabulayo oo maamulka lagu soo weerarayo, in ma arkaysa saanad lagu soo qaadayo, gawaadhi in lagu soo qaadayo, rasaas in lagu soo qaadayo, yacni military in lagu soo qaadayo oo statekii lagu soo weerarayo oo annagana lagu dilaayo. Marka sidaasi awgeed caddayntii waa kaa. Diyaaradaha Xasan Sheekh Maxamuud way ka diideen, laakiin isagaa khasbaya weli. Maalin Ilaahay keena ciidamay soo daabulayaan, saanad bay soo daabulayaan. Marka Xalanow, Faranjiyow, ninkan qabta, diyaaradaha yuusan qasbin. Diyaaradaha markay diideen, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay Xalanu uga Habarqadiiju uga wacay diyaaradii, ma arkaysa, diidda in military ay qaado, daaqadda waa laga saaraya. Marka haddii diyaarad rakaab ah aan ciidan na loogu keenin ma haysano, laakiin ma arkaysa haddii ciidanna loogu keeno oo aad celin weydaan, haddii aniga 37 ay xiran iyo suug. Horta beesha caalamka iyo Axmed Madoobe diyaarad ridista meeshaasi ayay kala joogtaa. Taasaana keentay Xamse Cabdi Barre in beesha caalamka ay xataa ku cabsigeliyeen oo ay dhaheen, saaxiib, haddaad dhooftid diyaaradaada haddii lasoo rido, annagu koolbatuu kama nihin, adigaa koolbatuu ka ah. Fidnadii meesha ka dhalataana adaa lagu maxkamadayn, ICJ lagu geynayaa. Sidaasi awgeed ka joogso. Maanta sidaasaa looga baajiyey. Ama Axmed Madoobe markii dambe wuxuu ogolaaday diyaarad rikaab ah inuusan wax ku ridin, laakiin diyaarad military haddii lagu soo weeraro ama ciidamo ay soo qaado in uu duqayn karo. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud diyaarado military ayuu soo iibsaday, helikobtaro ah, kuwaasi waa ridi kartaa yeele hadday kusoo weeraraan, laakiin diyaarad rakaab ah ma taaban kartid. Annaga ayaa culays saari doonna Xasan iyo tiimkiisii in rakaabka aan la khasbin, diyaaradahaasi military aan lagu soo qaadin. Horta meeshaasay u kala joogtaa. Axmedna wuu ogolaaday. Ha yeeshee maadaama ridid ay jirto, Xamse Cabdi Barre maanta marka wuxuu isku dayay in ay jahwareeriyaan dadka. Mar waxay dhaheen Gadaan ka degaynaa, mar waxay dhaheen Raaskaambooni baan ka degaynaa, mar waxay dhaheen Kenyaan ka degaynaa, si loogu wareero madaxweynaha, macnihii ra-iisul wasaaraha meesha uu ka degayo. Marka Xamse Cabdi Barre, sidaan horeba idinkugu sheegay, kursigan Raxaweyn baan siinaynaa, haddii kale meeshaad isaga baxaysaa ama kursigaagaad haysanaysaa. Axmed Madoobe la dagaalan oo meesha ka saar ama kursiga bannee. Horta macnihii midaasaa ku riixaysa. Islaam Allah, kursiga masaasuu u macaan yahay oo macnihii ninka waa ku janno tagaa markuu leeyahay kursiga masaasuu u macaan yahay, maba laga tegi kara miya? Anigu waa yaabanahay. Nimankii Majeerteen ahaana way kusii kasbeeyeen. Majeerteen way dhib badan yihiin, ogow. Maxay sameeyeen? Waa Majeerteenka jooga magaalada Muqdisho. Waxay ku dhaheen, Xamsow, kursigan Ogaadeen weligiis kursigan kuma fadhiisan, Ogaadeen weligiis qaxootiyu ahaa, Ogaadeenku xataa askari inuu noqdo looma ogolayn. Waxaad yeelaysaa fursadan Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku siiyey, Deni baa doonaya. Deni iyo Xasan waxay yaa dhahaya? Majeerteenaa dhahay, Majeerteenka Xamar jooga. Deni haddii maanta kursigan aad banaysid, waxaa weeye, ma arkaysa, waxaa dumaalaya Siciid Cabdulaahi Deni. Niyo waxaad yeelaysaa, annaga hadhowdi hana eedin, Majeerteenaa kursiga igaga qaatay, waxba macnihi waxba iima sheegin, Majeerteenkii ila joog hana dhihin. Annagu Ogaadeen walaalaynu nahay.
Kursiga hadda adaa ku fadhiya, annagu bannaankan ka joognaa, waa ku taageersannahay. Xamsow, kursigan haddaa ka tagtid waxaa u soo socda Siciid Cabdulaahi Deni, ay dheheen. Markay saas dheheen, tuuto uu gashtay uu yidhi, "Wallaahi shaqadeyda waan qabsanayaa." Way u duseen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhaheen, "Deni annagaa ridayne, kursiga ra-iisul wasaarahana sii." Wallaahi bilaahi tallahi, yacni sida laysu dabamaraataynayo waa yaabaysa. "Deni annagaa ridayne, Xasanow, kursiga annagana sii," saasay ku dheheen. Marka majeerteenkana waxbay qasahayaan Xamar kuwa joogaa. Hadda ma fahmaysaa? Xagga ii dhig. Waxaan rabaa inaan sir kaa siiyo Abdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkii Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen waa uu ka shakiyey. Ma maqashay hees hadda la soo saaray, waa la kala shakiyey la yidhaahdo? Waa la kala shakiyey, mataqaanaa? Quluubun shata waay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka shakiyey horta marka ugu horeysa? Etoobiya ayaa waxay hubeynaysaa nimankii la dhihi jiray Raxweyn, si waalan bay u hubeynaysaa. Kow, malaaqyadii, salaadiintii, waxaa rabtid ugu yar, aamus bay hawsheeda ku wataan. Idaacad ma soo istaagaan Raxweyn, shibay shib, shaqadana way socotaa. Hoolo dareertoy ay leeyihin, hoolo dareertoy, hoolo dareertoy, hewii mal aamina, hoolo dareertoy, hewii mal aamina, hoolo dareertoy. Horta Raxweyn saasay leeyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Etoobiya markii hadda 30,000 ay soo gelisay hub.